Nadiir Neyruus, seetaa walaalo? Fiican qaaliye. Maanta adoo fanaanay soo wacday, xaa qaldan? Adkaatay. Feesa fees oo wetma. Nadiir Neyruus, inaadar idhagees, maxaaraa leedaha horta qaali? Daawade baa ku cajibisay. Alla adkaatay. Anaag caana soo wactay, iska aamus maanta qarimi kumri weyse. Nadiir Neyruusia, inaad waxaa ku weydiiyey, ma fees oo wax maartaa isku shidan oo markaa feesta qaadaysid kor lagu eego, mise iska naashnaashaa doonaysa?
Waan idin salaamay saaxiib yaal. Halkan waa Qaraaxada Maanta. Barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Maantana barnaamijkeenu waxaa kusoo qaadan doonaa laba qodob oo aad u xasaasi ah, baraha bulshadana heesta. Barnaamijka qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa Nadiira Nayruus codka laga duubay ee gabadha ganacsatada ay kula hadlaysay. Muxuu dhibayaa? Maxaase loo wareejinayaa? Maxaase saan suuqa loogu faafinayaa? Qodobkaas waan jeejeexi doonaa. Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharafna waa la isku ballamiyey. Yaa isku ballamiyey? Barnaamijka qodobka ugu weyn kaasoo noqon doonaa. Qodobka xiga waa barnaamijka maadeyska. Maadiis maxaa waa? Marka toddobaadkan su-aalihii ugu waaweynaa ee magaalada dadka la weydiiyey waxaa la isku ballamiyey toddobaadkan, saaxiib yaal, Khaatumo FC iyo Somaliland. Waa ballamis caadi ah. Soomaali weji ma leh, wax weji la yiraahdo ma jiraan. Waa laba maamul oo hadda ishaysta. Waa dagaalkooda hadda waa cusub yahay, shalay waa cusbaa, mar kastana waa cusbaan doonaa. Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland caadi la iskugu ballamiyey. Shacabka Muqdisho ayaa wax laga weydiiyey. Su-aalooyinka ugu qosolka badnaayna waan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Balse marka hore barnaamijka intaanu u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad dhaato oo gambaleelka furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Haddii aadan nala jooginna, adiga ayaa naga dhiman ee nagu soo biir si aan u gaarno malaayiin meel. Adiga ayaana na gaarsiin karaa. Waa hagaag, barnaamijka aan u gudagalna marka. Saaxiibayaal, sida aad la socotaan, waxaa goor sii horreysay baraha bulshada si weyn u qabsada cod laga duubay Nadiira Nayruus, kadib markii la sheegay inay la hadlaysay gabar ganacsata gadana alaabaha laisku caddeeyo. Horta ceebtii ugu weyneeda ayaa dhacday. Haddii qof ku soo waco adigoo ganacsada ah, muuqaal aa ka duubto coda baraha bulshada aa ku baahiso, hadda yaa waay marka gabadha kusoo waca doonto ee agabka laisku caddeeyo kaa gada doonto? Nadiira Nayruusa maxay xilligan agab laisku caddeeya kaga baahan taha? Tii Ilaahay u dhaliyay bay haystaaye. Soomaalidan dadka waa isku ballamiyaan si aan caadi ahayn aa laiskugu ballamiyey. Muuqaalkan intii aragtay waa aragtay, intii aan arkin ayaa muuqaalkan tusina.
Nadiir Neyruus, seetaa walaalo? Fiican qaaliye. Maanta adoo fanaanay soo wacday, xaa qaldan? Adkaatay. Feesa fees oo wetma. Nadiir Neyruus, inaadar idhagees, maxaaraa leedaha horta qaali? Daawade baa ku cajibisay. Alla adkaatay. Anaag caana soo wactay, iska aamus maanta qarimi kumri weyse. Nadiir Neyruusia, inaad waxaa ku weydiiyey, ma fees oo wax maartaa isku shidan oo markaa feesta qaadaysid kor lagu eego, mise iska naashnaashaa doonaysa? Nadiira Neyruusia, i dhageeso, wejiga waxaad ka dhigataa $50 qaaliya. Xayaat baa meel kuu furto caana, ciil waa ka baxday. Show maa leedahay? Cabado cabad maa show leedahay? Hadda marse hadda caddaa waa kuusoo qasaa. War agelin adkaatay, iisoo qora. Naa codka ay furmaayo, naa hadda codka ay furmaayo, ana bisa ku maqlaayo, ku soco. $50 oo weji ah oo isku dheela tirin soo maaha? Cabadan show leedahay waa diyaar, way isku dhan. Lugaha iyo gacmaha inaad arko cisma kugu soo diraa, 25 ma kaaga soo dhigaa? Lugaha iyo gacmaha 25 ma kaaga soo dhigaa? Nadir Neeruse, al Nadir Neeruse, heesta markaa qaadaysa ku jeclaa mogtaani. Hooyoy, adkaatay. Walaa iska kaa jeclahay qaalay, kastoo caanaani waa iska kaa jeclahaybo. Aa walaa hooya kusoo xasuustaa heesta markaa qaadaysa, ilin baa iga soo daada gaarta walaahi. Haa walaa, heesta markaa qaadaysa ku jeclaa qaalay, ilin baa iga soo daadatay. Jah, maya, maya, codkaaga ma fura inaad woo gaaban yahay codka sameecadda. Ani bisa ku maqlay, laakiin leefa ku jira ogooya, kaama qarina inaan leef ku jiro. Alla walaa, heesta markaa qaadaysa inaad caloosha iga doonta, Nadir Neeruuse walaalo.
Lubaay gacmaha maa 20 ka dhigid qaaliya, kobcisaa kugu soo daraa iyo seeromyo badana kugu soo daraa oo fitamiin ku jire. Wallaahi maanta nasiibaa leedahay, Xayaat Qurxo caana soo wacda Nadiir Neeruuse, adkaatay qaali. Ya marka dafidira intee joogtaa? Dafidira kuusoo saare. Nashaadii ma shaadii ma soo wacan ani maanta ugu horeysa adiga soo wacda Nadiir Neeruuse. Waa isku dhamaatay Nadiira, waa isku dhamaatay qaaliye, adkaatay. 50 oo face ah iyo $20 lagu gacmo soo maaha qaal, haddaan qaldaneen iyo celi. Alinaada Nadiir Neeruuse, maxaa maanta nasiib leedahay, Xayaat Qurux soo wacday, adkaatay. Maanaa taageertaa hees Xayaat Qurux ku saabsan qiisa qad Nadiir Neeruuse tookada mala daawada.
Waayahay saaxiibayaal, sida aragtay muuqaalka aa ka riyaateen, gabadhan waa gabar ka ganacsata alaabaha laisku caddeeyo. Waxay ku dhammaatay fanaanada Nadiir Nayruus, waxba uma reebanin, shaarbahay saaratay, laakiin ganacsigeeda iyadana maanta ayuu burburay. Sababta kuu sheega, markaa tahay qofka ganacsadaha ah, adiga lambar meesha saartay, adiga ogolaaday bulshada noocyadeeda kala duwan inaad wax ka ganacsato, bulshadii aa wax ka ganacsanaysa. Marka alaaba siraha laga gadanaya, alaaba bliga laga gadanaya, macnaheeda ma ahan qofka inaad ka duubta muuqaal kadibna aabaahiso adigoo live ku jiro. Waa u sheegtay inaad live ku jirto, laakiin ma moogeeday yacni in ay jiraan gabadhan dad badan oo cadow ku ah livekaasna duubanayo. Hadda muuqaalkan wuxuu si weyn u qabsaday baraha bulshada, meel walbana waa lagu faafiyey. Nadiiru waa soo hadasha marka arrintan si caadi ah ee Nadiir Nuuris kaga jawaabtay. Bal maxaa laga dheefay in la duubo cod Nadiir Nuuris? War haddee iscadeyso dumaray u tahay, yacni dumarka siisa banaan waa dadka ugu badan ee isqurxiyo waa. Marka ragga saas maaha, laakiin shaqadan shaqa dumar waaye. Inaan ka hadalno horta waxaa keentay saaxadda toddobaadkan, yani waa muuqaalka ugu saameynta badan tan iyo xala waa, yani baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok ayuu muuqaalkan si weyn u qabsaday saaxiib yaal. Waayahay saaxiib yaal, Nadiir Nayruus way ka jawaabday muuqaalkan qabsaday baraha bulshada. Maxay kaga falcelisay Nadiir Nayruus? Waxay soo bandhigtay agabka saxda ah ee isku caddaysa, xanaaq dartiis ayay usoo bandhigtay. Ani horta markii hore waxaan moodaba Nadiiro caddaantan ee u dhalatay inay weli sidii tahay. Marka hadda caawa waxay caddaysay caddaanta ay u dhalatay inay caddaan kale ay ku dartay, yacni miisaankeeda miisaan kale ku dartay labaatan.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan arkaya dad badan oo ijiijiidanaya Nadiiraa cadeynay, mid dhahda Nadiiraa irbad ku duray, mid dhahda Nadiiraa daawo iga soo dalbatay. Horta walaalayaalo, aniga productiga aan isticmaalay ama aan ku qurux badnaaday productigan waaye, Soya Albi cirka iyo jirac barfayska waaye. Kanna maaskigiisa waaye, kanna bodyga waaye. Fahmosin? Waxaa kuu soo haray kanna waa gudguduudka uu kaabiina hadda gudguduudku galo. Kanna sadka butuc waaye, wejiga haddaad u baahantay inuu kuu caylo. Sidoo kale sharoobadana haddii abateed xumo ku hayso, abateedku kaa xidhan yahay, had isticmaalaysaa. Horta ani productigan isticmaala productigan waaye, ma fahmosiin? Qof walbana inuu wax kata waan jeclay, laakiin facekan naagaa ka shaqaysay ha ku mashquulina. Qofkii lacag isku hubo ama naftiisa jecel ama inuu qurux bata rabo ama inuu dhalaalo oo cadaado oo kaal iskaaraga dhaqo. Aniga hadda waxaa marooyaa caagii koowaad le marooyaa, ya caag kale haddaa marsad see noqonaa? Lugaha dhehaysiin sigsaan maa ku jirto.
Waayahay saaxiib yaal, Nadiir Nolosha waxay si cad u sheegtay inay si iscadaysaba waa xaqay u leedahay, yacni maxaa yeelay gabadhan fanaanad waaye, dad badanay yani tartan kula jirtaa oo Shaadiyo Sharaf ay ugu horeyso iyo gabdho kaloo badan. Iyadii Shaadiyi horta waa la isku ballamiyey, dagaal aad u hooseeya laga dhex abuuray. Waa sugi doonaa xilliguu soo qarxi doonaa dagaalkaas, hoos kasi caalamiya lagu sameeyey. Marka gabadhan si cad iyada u sheegtay in markaasi ay iscadayso, yacni daawooyin kala duwan ay marsato, xitaa sharoobay soo bandhigtay. Waxay sheegtay sharoobadan xataa inay cabto. War dumar oo dhib badan idina, war raggii wallaahi baasida waa ka dhamayseen, daanyaro waaweyn in aan nahay maanta ay caddaatay. Sababta waxaanu waa lacag ku dhawaad waxay joogtaa, waxaan ku qiyaasaa $400 camal. Lacagta hadda ay soo bandhigtay naagtan daawadeeda ay kusoo bandhigtay qiyaasaan $400 ay galaysaa, laakiin Nadiiro iyadaa iska bixisa, sababta taa daanyeer kuma tiirsanaan malaynaya. Sababta waxaa waaye, sababta waxaan u malaynayaa in heesaha ay qaado $600 iyo shanta la siiyo in ay xaqa u leedahay. Waxay iyada lacagteeda mana anaga waxba naga gelin, waxa naga galay aan jirinba, shaqo iyo shuqul aan ku leenahay xabad nagama gelin anaga. Laakiin Keliya waxaan halkan u fadhinaa inaan aragti kooban ka bixiyo muuqaaladii xala qabsaday social media, gaar ahaan aaladda TikTok. Laakiin wax kale oo naga galay oo aan ahayn in nala daawado, wax kale ma jiraan. Wax naga galay aana jirin. Waayahay, barnaamij gabagabo maraya, saaxiib yaal. Somaliland iyo Khaatumana caadi la iskugu balamiyey. Meeshaan mala kala herayo, bal waa kuwaan.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersanta?
Ya, Khaatumo State maba aqaanin be. Waxa aqaana maaha.
Somaliland.
Somaliland aqaanaa.
Markaan Somaliland ba taageersanta?
Ah, Somaliland taageersana.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersanta?
Aniga Somaliland aa wataa, Somaliland aa taageersanahay, ma fahmino. Somaliland aa wataa dhiigga.
Ah, masha.
Khaatumo State ma taageero.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersanta?
Soomaaliya.
Soomaaliya taageersanta?
Ah.
Soomaaliya kuma weydiin.
Hee.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersanta?
Somaliland oo gobol Soomaali ka tirsan yahay ogaha bis.
Mana?
Khaatuma weligeed ma maqlin.
Maad maqlin?
Ma maqlin weligeed.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersanta?
Somaliland.
Sababta i raaca.
Ya, sababta Somaliland waa wataa.
Wadataa.
Waan iska jeclahay inaan wato, waa nafsada yaa jecel ba.
Waa taageertaa?
Ha, waa taageera, haa.
Keebaa taageersantahay baa kuleeyahay, Khaatumo State iyo Somaliland?
Khaatumo State baan taageersanahay. Dee maadaama awaana ahna hal abuur ahay, hal iyo laba dhaanta yara dhag uga siinaya. Khaatumo State waa taageersana, waa maamul goboleedkaas, maamul goboleed aad u taageer waay.
Sababta ku taageertay noo raaci.
Khaatumo State, Khaatumo State, qalbigay ku qoran taho. Khaatumo State qalbigay ku qoran yihiin. Qof ma kula masimo, qof ma nala masimo. Qalbigaygay degto, qof il saarate. Khaatumo State qaadir haba xafido.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersantay?
Khaatumo Khaatumo horta wanaag miya?
iyo Somaliland.
Horta waxa ii sheeg, waxa fahamsiin.
Khaatumo State iyo Somaliland keeba taageersantay?
Khaatumo State Somaliland ma dhacdo.